Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan idin rajeynaa caafimaad qabtaan, meel wadana daafeeda ka joogtaan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, rawda miyaadal janna Allah uga dhiga qabriyadooda, beerbeeraha jannada ka mid ah. Annagana Allah subxaana watacaala gadaasheed noo fidnay. Caawa maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada u cajiib ah, kugu dhiirigelinaysa inaad dantaada iyo baahidaada Allah subxaana watacaala u sheegato, iyo yaqiinta iyo qofku yacni niyadda, niyad ahaan siduu Ilaahay u aaminsiiy inuu baahis dabooli karo ayay kugu dhiirigelinay qisadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qisadan noo dhammeedo, Alla qadir, ama videogan nextigiisa waxaan ku xijin doonaa video dhiirigelin ah biidni Illahi alkariim. Dualaydma nafteedii naftiinaba dhiirigelintu muhiim bay u tahay run ahaantii. Sheekh Carab ah ayaa ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu dhahay: maalin maalmaha kamid ayaan safray, dhulka Carabta meel kamid ayaan u safray. Habeen ayaan kusoo aaday magaaladan u socday, weliba waxaan kusoo aaday masaajidkeeda. Waxaan imaaday xilli dambe oo 9-ka saac meelahaas ay tahay. Waxaan kusoo hagaago dhahay masaajidka. Leerarka ayaa shidhnaa. Nololka Islaamka inta badan masaajidada lama xiro sida Afrika iyo wadamadeena, ma aragtay, masaajidka luqunfulaayo ma ahan. Masaajidka waa iska balaqan yahay. Qof walba oo musaafira oo socda ah wuxuu kusoo hagaagayaa masaajidka, kusoo bilaabayaa. Haddii meesha uusan guri iyo uusan ku lahayn, maaragtay, qofuu u socdo, markaas masaajid ayuu soo baleynayaa. 9 saac oo habeennimo ku dhawaad ayaan kusoo hagaagay u dhahay masaajidka oo leerar ku shidan yihiin oo cidlo ah. Markaan soo gala ayaan waxaan arkay halkaas meel oo koono ah nin ku dukanaya oo Ilaahay baryaaya oo baahidiis Ilaahay u sheeganaya. Aad bay ii soo jeeday siduu Ilaahay u baryaayay. Waan u soo dhawaaday, meel cabaar u jirta ayaan imaaday, waan dhegaystay. Ninkan yacni miirkiisu Ilaahay buu jiraa, maba joogo. Wax soo galay iyo wax meelahan taagan iyo isagu ma oga. Muxuu leeyahay? Ilaahayow, haddaada adigu wax isiin, yaa wax isiinaaya? Ilaahow, haddii nolosheydu ay burburaysa, yaa ii toosinaya? Ilaahow, haddii dhibki haysto adigu aada iga saarin, yaa iga saaraaya? Ilaahow, cidaan adiga ahayn ma haysto. Ilaahow, adaa arrinkayga xallin kara. Ilaahow, wax alla waxaan doonaya waa aad og tahay. Ilaahow, qalbigayga waa aad og tahay. Ilaahow, xaaskayga beri waa qaliin, lacagta inslaag ayaa laga rabaa. Ilaahow, shilinna maka haayi. Ilaahow, adigu meeshaa doontaga irsaaq. Ilaahow, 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 Ilaahow ayuu leeyahay. Aadan ula cajiibuu dhahay, ayaan ula cajabay, qalbigayguna aad buu u qushuucay. Markaan dhegaystay waxaan ogaaday ninkan inuusan Ilaahay dembi uu galay uusan cafis ka weydiisanaynin, dhibaato uu galo uusan toobadkeenkeeda Ilaahay ugu oynaynin sidan ee dhib iyo daruuf haysta inuu Ilaahay la hortaagayaan maaragta ogaaday. Subxaan Allah, xilligaas ayuu beydka Ilaahay soo istaagay, Ilaahayba si toosa usoo aaday. Ilaan Ilaahay beydkiisa markaad ku baryayso waa ka cajiibsanta markaad meel gurigaa kamida ku baryayso, waayo beydka Ilaahay baaba joogtaa markaas. Marka wuxuu dhahay, markuu abbaar Ilaahay baryaayay oo daalay ayuu salaamo naqsaday, istikfaar ayuu akhristay. Intaa markuu sameeyey ayaan waxaygii meel dhigtay, alaabihii wixii aan sitay. Yacni xataa markii hore inaa alaabahayga meel dhigto ma xasuusan. Sida ninkan qalbigiisa yacni uu Ilaahay ugu xiran yahay, uu Ilaahay ula hadla ayaan la isticjabay. Markaasan iska taagna anoo waxaygii ku raran. Markuu salaamo naqsado ayaan waxaygii meel soo dhigtay, kadibna waan u soo dhawaaday, dhabarka ayaan ka taabtay. "Asalaamu calaykum, seet?" ayaan ku iri. Wow, isalaamu calaykum, salaantuu iga qaaday. "Walaalow, maxaa ku haysta?" ayaan ku iri. Markaasuu yiri: "Dhib baa i haysto, xaaskaygiyaa istaal taalo, berrina waa la qalayaa, $700 ayaa layga doonayaa, 5 shilin oo kamidana ma haayo," ayuu dhahay. Markaasaan ku idhi: "Ilaahay baa keenaa khayr inshaa Allah, khayr inshaa Allah," ayaan iriyuu yiri. Saa markaan igu dhahay, ana inta aan ku idhi, halkaasoo kale ayaan tegay, waan dukaday. Kadibna meeshaan ku dukaday ayaan inta aayar isu dhigay waan iska seexday uu dhahay. Salaada markii la gaari rabo adinka, mu'adinkii ama qofkii adimayey ayaa ikaacshay uu dhahay, si salaadii maadaamay soo dhawaataan u kaco. Waan iska soo weysaystay. Markii aan salaadii la gelayo wuxuu igu yiri mu'adinkii: "Salaada naga bixi." Ninkani waa shiiq caan ah oo la aqaano oo tiifiyadan laga daawado.
Marka wuxuu dhahay, salaada naga bixi, naga bixi. Salaadiiaan ka bixi dadkii, ayuu dhahay. Markaan salaamo naqsanay oo salaadii ay noo dhammaatay ayaa halka meelahaas maaragta safafka dhexe waxaa kasoo baxay nin aad jaakad u qurux badan wata oo haybad iyo qurux ay ka muuqato. Ana ayuu soo abaaray, wow isalaama. Wuxuu yidhi, shiiqow, TV-gan kaa daawan jiray, in badan baan ku arki, aan maqli jiray codkaaga, muuqaalkaaga iyo wejigaagan waan arki jiray. Maanta adoo nool ayaan ku arko oo xayiya, maasha Allah. Gurigan dabaq, masaajid dabaq ka koreeyaan deganahay. Waxaan ahay nin ganacsada oo nin saas oo saasa ayaan ahay. Dabaqan falayd ka koreeya masaajidka ayaan gatay si aan marwalba salaada meeshaan ugu oogo oo masaajidka maaragta sababkiisa usoo dhawaaday. Hadda anoo masaajidka guriga kasoo degay ayaan waxaan maqlay codkaaga. Aad ayaan uga soo degay si jaranjarada waxaan uga soo degay dadaal leh ayaan uga soo degay. Markaan adoo salaad tujina arkaan aadan ugu farxay. Meeshaan wuxuu yidhi axyar ku sheekaysanay. Wuxuu idhahay war ninkii, waxaa jirta shiiqow, maadaama aan ganacsado ahay oo warshado aan leeyahay, lacag saka ah oo baytul sakaatulmaal ah oo waxaa jirto muddo aan haayay oo aan islaha alleele qof u baahan, qof u baahan mooyaane qof kalaa siin aan islahaa ayaa jirto. Lacagta gurigaygay taallaa. Mar kastana waxay igu tiraa xaaskayga, war lacagtan maad bixisid, naftadee kaa dhacda ka warrado lacagtaan bixin. Markaasna oo walba boqol boqol iyo konton konton maad u bixisid haddaad qof oo baahida saxda hayda aadan maar aadan haynin. Mayaan dhihi jiray, buu dhahay shiiqii. Waxaan iriyo lacagtu waa meeqo? Markaas ugu dhahor waa $700. Intaa markuu yiri ninkii shiiqii wuu ilmay, ilina kasoo daadatay. Ninkii wuu isku naxay. Shiiqow, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ilmaysay? Dhib ma adiga ku haysto? Lacagta aan ku siiyo mid kale maan kuugu daraa? Ninkii wuu tartaray, maadaama ninkan uu garanayay nin caalima inuu ya uu ogaay, ninkana uu ooyo ilmeeyey. Wuxuu isdhahay $700 markaa u sheegtay miyuu shiiqu la cajabay? Shiiqa dhib iyo duruuf maa haysata? Ninkan qalbigiisa iyo maskaxdiisa meelo badan ayay maaragta fariimo u dirtay. Isla markii wuxuu dhahay shiiqi waa istaagay. Dadka ninkii xalay baan dadka dhex raadshay, xalay habeennimo ayay ahayd oo qofan si sax usoo qaban karo markaas ma ahayn. Waan raadiyey, waxaan helay asagoo meel koona ah oo geeskaasa iska fadhiya. Soo istaag ayaan ku iri. Waa soo wada meeshii aan fadhinay ayaan keenay, uu dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, hadda waxaad ii sheegaysa ii sheeg, waxaad cawada ii sheegaysa ii sheeg. Shiiqa waaba kuu sheegay, maxaa markale kaaga sheegayaa? Maya, noo sheeg, ii sheeg inay ninkan bana maqashiin. Warkii uu xalay ii sheegay sidii uu iigu sheegay haddana noogu sheegay inay xaaskiisa isbitaal taallo, in $700 lacaga laga rabo, inuusan shilin ka haynin, inuu yahay ninaan gacanta waxba ku haysanin. Intaa markuu yidhi ayaa ninkii ilmeeyey. Haddaaya shiiqaa ooyey, haddana ninkii ayaa ilmeeyey. Ninkii markuu ilmeeyey ayuu yidhi ninkii, waatan lacagtii $700, fartaa laga saaray ninkii. Isla ninkii haddana ooyey. Markuu ooyey ayuu wuxuu sameeyey, intuu istaagay wuxuu yidhi, dadka dhan way yaaban yihiin. Mari koowaad shiiqaa ooyey, mar labaad ninkii ganacsadaha ayaa haddana ooyey, haddana ninkii kale. Dadka waxay isleeyihiin, nimankan maxaa ka qaldan maanta, maxaa qaldan ninkan? Markuu shiiqu soo kicina wuxuu isdhahayay, maadaama ninkan xala adoo Ilaahay barya oo uu kugu imaado masaajidka, dan iyo duruufna aada u sheegatay, dadka intuu hortooda ku geeyo ayuu wuxuu dhihi rabaa, war ninkan dhibkaasaa haysto, war hala gargaarow dhihi doono ayuu islaamku soo wadaayay. Laakiin sheekadu saas dhan waa ka bedelan tahaba. Ninkaanaaba lacagti ninkan u baahnaay ayuuba sidaaba, Ilaahay qadartiisa. Ninkii marka wuxuu lacagti markaan siinay, intuu saas labada garab nooga taabtay uu istaagay, wuxuu Ilaahayo waa mahadsan tahay, Ilaahow waan ku jeclahay, Ilaahow waa oga inaan kugu qadayn, Ilaahow waan oga marka halkan soo aada in aanoo gacan mar aanan noqonayn, Ilaahow waan kugu kalsoonaay. Ilaahu intuu u mahadnaqay oo sujuudu shukri la dhacay oo irida ka baxay. Bal ninkaas eeg, Ilaahan kugu dhaarshee. Yacni dantiisiyuu helay, Ilaahay u mahadnaqay, iridana wuu ka baxay. Kalsoonida intaas la eg Ilaahow Rabbiyow nasii, maasha Allah, isagana Ilaah u siyaadi. Qofku markuu Ilaahay ku kalsoon yahay waa iska sidaanoo kale. Wallaahi bilahi cajiib. Yacni Ilaahay xilli walbuna leeyahay, yaa wax baahan, yaa wax u baahan, yaa jiran, yaa wax raba uu Ilaahayna leeyahay habeen kasta Ilaahay dusheenna. Annagana waa iska quurinaynaa, waxaa ognaha ma jirto ilaa Ilaahu qof u naxariista mooyaane. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qisadu taas waa idiin wado. Ninkaas Ilaahay masaajidkiisa soo aaday Oo maaragtay, yacni inuu Ilaahay baahidan cidaan ahayn aysan ka qaadi karin buu Ilaahay usoo aaday. Waxaan ka garanaynaa marka barnaamijkan ama qisadan, waxaan ka faa'iideynaa oo kale, ninkan sakaatumaalkiisa waa bixi karay, wuu yaryareyn karay, dad baahan waa uu siin karay, laakiin Ilaahay baa ugu talagala ninkaas in la siiyo, oo wuxuu lacagta ninka isku wahaayey amar Ilaahay xaggiis ka socda ayay ahayd. In badan naagis waxay ku waaniday: war lacagtan haddaad qof baahi serious qaba aadan haynin, 50 50 iyo 100 100 iyo u bixiyay ku haysi. Maya, wuxuu dhahayay qof baahida ugu dambeys ay hayso ayaan arki doonaa, waana aan sii doonaa. Masaajidka gurigiisa ka hooseeyey ayuuba imaaday habeenkii dambe ninkii saxda ahay ee lacagtan Ilaahay ugu talagalayba. Cajiib jiddan. Hadda ka hor qiso yaroo kale haddaan soo xasuustay ayaa jirtayo. Ninbaa asagoo gurigiisa hurdaaya waxaa lagu dhahay, oo waxaa lagu dhahay wax sadaqeyso ayaa lagu dhahay, riyada lagu dhahay. Wuu kacay, wuxuu waa riyoonaysaa, haddana wuu seexday. War wax sadaqeyso oo qofkaas halkaas qofkaas wax sii ayaa lagu dhahay. Saddex mar markii lagu dhahay qofba wax sadaqeyso, wax baxso markii lagu dhahay, markii dambe wuu iska soo kacay. Waa saq dhexe, intuu guriis ka soo baxayo meelaha iska marmarayo masaajidka soo aaday. Mise waa masaajidka oo irid yar ka furan oo uu dhin dhalinyaro ah shaab ah uu Ilaahay ku dhex baryaayo, uu ku dukanayo. Bis waa u imaaday. Markuu salaadii dhamaystay uu dha maxaa kugu dhacay adiga? Duruuf iyo baahi haystuu u sheegay. Lacag marka jeebkiisa ku jirtay oo adiga xoogaa ah aan aada u badnayn aadna aan u yareyn ayuu inta soo baxsho farta ka saaray. Marka dhibka haystana wuu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku dhahay: lambarkeyga waa kan, lambarkeyga qaado, gurigaasna waa deganahay, haddee dan ku qabsato walaal isoo raadi oo ii imaaw. Ninkii muxuu samey mataqaanaa? Wou xanaaqay. Dhalinyarada ninkii ahay ninkii ku xanaaqay. Wuxuu dhahay: maantaan iridda Ilaahay ka soo leexdo aan iriddaada soo garaacayaa. Allaha adoo sariirtaada jiifa ku soo kacshay ee ana ii kaa keentan soo dhaafo, ma adi wax kuu soo doonanayaa? Maya, ayuu yiri. Xaajo kamilihi inaan qof bili-aadan wax waadiisto, ayuu dhahay. Maasha Allah. Marka kalsoonida oo Ilaahay lagu qabaa muhiim jiddan waay, walaalayaal. Si saxa oo kalsooni leh Ilaahay inaan ugu qabno, oo Ilaahay inuu wax alla wuxuu noogu talagala uuna siinayo, kalsooni yaqiin billaah aan la imaano. Bal caawa Ilaahay aan baryo inuu Ilaahay wax isiiyo ha dhihin, ha dhihin saas. Tijaabo ha gelin Ilaahay subxaana watacaala. Adoo yaqiin haysatid oo og inuu Ilaahay kurbadan kaa faydayo, soo istaag, weysayso, laba ragca duko. Yaa Rabbi, irid aan taada ahayn oon aniga aadama haysta dhe. Fahante? Ilma haddaa raadinayso, Ilaahu ubad isii, Ilaahu ha iga tegin, yaa Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin dheh. Saas ku dhe. Ilaahay weydiiso wax alla waxaa doonaysa, Ilahay waa ku siinayaa. Yaqiin billaahi la imaaw. Ilaahow guur ayaan u baahanahay, waxaan ku guursa lahay baan la ahay, inaan cafiifnimo iyo dhowrsanaan ka raadsad ayaan rabaa guurka dheh. Ilaahay waa ku siinayaa, xoolo ayuu ku siinayaa xalaal ah. Qoftaa guursa laheedna Ilaahay waa ku siina ayadana qof wanaagsan, maadaama aada guurka Ilaahay oga dalabtay inaad ku dhowrsato oo ku dhowrsanaato, Ilaahay waa ku siinayaa. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Yaqiintu Ilaahay hana siiyo, yaqiin Allah hana siiyo. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Qisada in wax kale kusii dara ma doonayo, saa uga faa'iidaysataan si Ilaahay subxaana watacaala muxuu yiri, muxuu dhahay Ilaahay? Naxariisteeda ha ka quusanina, naxariisteyda ha ka quusanina. Ilaahay muxuu yidhi? Ibarya, waan idinka ajiibayaa. Ibarya Ilaahay, aan barino, wuu naga ajiibayaaye. Dembi kastood gasho, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Naxariista Ilaah ka quusanin. Laa taqnaduu min raxmatillah, Ilaahay baa dhahay. Badda muggeedu dembiya haddaad gashay, sinaad ku dhacday, dad ayaa dishay, dad ayaad xaday, xoolo dadoow, xanta, salaad la-aanta, wax alla waxaad soo martay, dad caawa ka mayrato oo Ilaahay hor istaagto, yaa Rabbi addoonkaaga u qaldamo ayaan ahay dheh. Ilaahay waa kuu dhaafay, waa qafuur raxiim. Naxariista Ilaahayna waa waasac. Dibna ha ugu noqon oo tooba nasuuxaa la imaawo. Soo dhawaada, habeennimo wacan baan idin leeyahay. Like, share, commentiga waa xaggeena. Qisada aadka cajiibka ah Si fiican loo sheergaray muuqaalkan si walaalo maanta gaajo iyo baahi iyo dhib ou haysto ay rabbigooda u kalsoonaadaan, yacni ayna qisada uga faa'iidaystaan ay u ogaadaan yaqiintu micnaha iyo cajiibka ay leedahay. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Dhiirigelin aad u cajiiba ayaa noogu xigtay insha Allah muuqaalkan hadduu Ilaahay qadaro. Qof kasta oo xanuunsana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. Qof kasta oo caafimaad qabana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho. Mid walba oo maanta baahi iyo kurbo iyo wax ay haayaan Ilaahay ka qaado. Anything baahi, faqrigaa ku haayo, ama xoolaha haystaaho ubad la-aanaa ku heeso, ama Ilaahay xooloo ku siiyo guur la-aan baa ku heeso. Guur la-aan unbaa ku dhacda qofka hadduu Ilaahay wax siiyo. Inta badan Ilaahay maaragtay, yacni hadduu wax ku siiyo oo xoolo xala Ilaahay ku siiyo, guurkana wuu iska kaa fududaanayaa. Qof walba waa jeceshahay maanta inaad hesho iyo wax kastoo aad dooneyso, muraadkaaga oon macsi lahayn. Midigta Allah kaa saaro intay jannadu u weyn tahay. Soo xagarateen maan soo dhaabina wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.